Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo dhowaan loo calamo saaray xilka suldaannimo kadib markii uu geeriyooday aabihii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay suldaanka guud ee Somalilan, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo dhowaan loo caleema saaray hoggaanka dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somalilan kadib markii uu geeriyooday aabihii marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Aadan Faarax Cumar, Jiif Caaqil Cabdiweli Jaamac Cabdi, Siciid Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, Xildhibaan Oday Caaji Cabdiwaraabe iyo Garaad Mustafe Maxamed Cumar ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uga mahad celiyey sida milgaha iyo maamuuska leh ee uu qaabilay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad noo furtay, annaga oo wadna oo gelbinayna suldaanka cusub, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa iyo tacsiyadii iyo aaskii halkan iska taagtay.
Madaxweynehaynu mahadnaqaynaa iyo dowladdan uu madaxweyne u yahay Somalilan, suldaankii dhintay siday uga soo qayb gashay ee u qiimaysay iyo suldaankan cusub caleemasaarkiisii siday u garab joogsatay, intaba madaxweyne waa idinku mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihin.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dowladdaadu sida sharafta leh ay u karaamaysay aaskii suldaanka. Mahaddaasoo dhanna madaxweyneadaa ole iyo dowladdaada.
Madaxweyne, gaar ahaan baan adiga kuu salaamaya. Waxaan kuugu salaamaya sidii wanaagsaneed sharafka lahayd adiga iyo dowladdaaduba aaskii iyo caleemasaarkiiba uga soo qayb gasheen.
Suldaankii dhintana Allah u naxariisto, suldaankaa cusub ee yaree da'da yarna Ilaahay xilkaa ku asturo. Madaxweynahana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maxayda ku asturo asturaadda wanaagsane, aakhiradiisana uu ku wanaajiyo.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Siciid Sulub Maxamed, wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriyo Toorno iyo la taliyaha madaxweynaha Somalilan ee arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa madasha ka jeediyey hadallo kooban.
Suldaankii naga dhintay Ilahay naxariista naha siiyo. Suldaankanna Ilaahay waxaan uga baryayaa inta awoodi jira inay jiraan suldaanada Ilaahay u toosiyo, dalka iyo dadka iyo diinta markii anfacaan oo noqdo. Bal waxay yeeshaan gacanta ha sii daynina, waa nin dhalinyaro ah.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaan dowladda Somalilan oo aaskiina si wanaagsan uga qayb qaadatay, iminkana qaabilaada suldaanka cusub iyo ducadiisa aynu halkan u joogno.
Ducadii oo maalintii horeba munaasibadda waad ugu ducaysaye aad u ducayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir alle uga baryey in xilka loo cumaamaday ee madax dhaqameedka uu Alla u fudaydiyo, islamarkaana uu noqdo suldaan ka shaqeeya nabadda iyo wadajirka bulshada Somalilan.
Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa odayaasha salaadiinta Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo cusub. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay marka hore qaran ahaan inaad noo keentaan oo aanu u ducayno oonu saragno. Qof ahaana sharaf bay tahay ee waa duca iyo geeri iyo xigto. Intii dhimatay Suldaan Maxamed ugu dambeeya Allah u naxariisto, wixii muslim dhintana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Dalka iyo dadka iyo dunyadaba Allah inoo barwaaqeeyo. Masaa'ibkaa ka dhacaya mandaqadanaynu degannahay ee dagaalada leh ee colaadaha leh ee abaaraha leh Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Dad walaala ah oo isku wada mida oo aan waxba isu qabin baynu nahay. Ilaahay dalkana hainoo barwaaqeeyo, innagana ha iskana gulayso. Ilaahay tii aabihii awiyaashii tallaabadii raaca Allah ka dhigo. Halkii ay mareen ee awiyaashii lagu yaqaanay ee taariikhdu ahayd insha Allah ayuu mari doonaa. Kii dalka deganaansho iyo isku wad iyo madaxnimo diin iyo dadba anfacda.
Safiirkii Talyaaniga u fadhiyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday kolonyo uu la socday bartamaha dalkaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaanigu waxa uu intaasi ku dareen sidoo kale weerarkaasi lagu dilay sarkaal kale oo Talyaaniya. Kolonyada weerarkaasi lagu qaaday ayaa ka mid ahayd ciidamada Qaramada Midoobey ee nabadeynta u jooga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Warka wasaaraddu muu bixin wax faahfaahin oo dheeraad ah. Wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga ayaa sheegay inuu maqlay warka naxdinta leh dhimashada safiirkooda isagoo jooga caasimadda Beljin oo uu kaga qayb galaya shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Waa markii ugu horreysay dalka Kuweyt kulan ku yeeshay laba wafdi oo ka kala socda dalalka Imaaraadka Carabta iyo Qatar, siday baahisay wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ee WAM. Kulankan ayaa imanaya bil kadib markii dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn ay isku raaceen in dib loo soo celiyo xidhiirkii diblomaasiyadeed ee ay 3 sanno ka hor u jareen dalka Qatar. Waxyaabaha isku raaceen in dib loo soo celiyo waxaa ugu weyn ganacsiga iyo isu socodka dadka.
Dalalkan ayaa 3 sanno ka hor ku eedeeyey dowladda Qatar inay xidhiir la leedahay argagixisadaasi, yeeshee dowladda Qatar ayaa iska fogaysay eedeymahaasi, iyadoo wax kama jiraan ku tilmaantay. Imaaraadka Carabta ayaa ugu mahadnaqay dalalka Sacuudiga iyo Kuweyt kaalinta ay ka qaateen soo celinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee Qatar ay hore ugu gooyeen. Warkii waad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheerta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, baahintan subaxnimo saaka waa naga.